Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa aniga idin dhahay caawa waa ku jiraa qadka. Waa habeenadii aan shaqeynaya habeenka reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Haye, cashiraa idiin wadaa, cashir kheyr qabo. Meel kastoon idiin dhigo channelkan iyo channelkeena kaleba, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, videogii cashirka way kala horeeyaan, marka cashirkaa soo horeeya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Cashirkaa inoo dhexgeli doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkan wuxuu daba socdaa codsigii dhuudhuujinta iyo kobcinta ugxaanta. Codsigan kasoo maqlay ila sheergaree dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada. Waa ogtiin ugxaanta markii la korinayo, asxaabta qaaliga, howlaa loo maraa, howl. Qof kasta oo ugxaanta kobcinayo, ku talagal, ku talagal inay howlo kaa gelayso. Ilaahay baa kuu korin karo, Ilaahay bari kow. Midda labaad waxaa la yiri jir haween waa gacan ku hayn, hortaaday taallaa, ila garo. Midda xigto waxaa la yiri ubixii la waraabiyo, insha Allah waa nuuraa, nuur calaa nuur. Soo dhawaada. Hawsha loo maraa waa ujeedaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa awoodaan waaye, haddaa haysataanna waaba haysatiin, nafaqada hortiina taalo. Haddaadan haysanina doono. Haddaad awoodid hadda ku dhaqaaq, alaabta dhan waa diyaar, doono. Linka haddaan soo fiiri, kulli waa diyaar. Cashir walba time uu qaataa oo looga shaqeeyo, lagu diyaariyo. Haddii awoodid waaye, haddaa already haysatid, qaarkiin waa ogaha programka waqti dheera ku jirteen, soo nafaqa badana agtiina taalo, saan iskugu duduwda. Mashiinka haddaan ku hormaro, mashiinka horta waxa waaye mashiin caanaha lagu sameysto waaye, ama qabow ama kuleyl. Wuxuu kuu suurtagelinayaa inay caanahaaga kuu noqdaan sida caanaha koobka ku jira camal, like a shake camal ay kuu noqonaya, nice and smooth. Xoogaa maaragtay, markii caanaha dhir lagu darsado, dhadhanka naftu ma jeclo, ama straw ku qaado ama caadi u cab, aday ku jirtaa. Marka laakiin mashiinka wuxuu kuu suurtagelinaya inuu smooth kaaga dhigo. Caanaha noocaana idii dalbaday waayo marka hormoonka la hagaajinayo waxaa la rabaa caano aan hormoon lahayn. So nafaqadana idiin doortay ama idiinla jeclaystay. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Nafaqadan budada ah hal qaada bisaa uga baahan tahay. Gudaheeda waxaa ka buuxa dhir badan oo nafaqo wato. Fadlan naftaada ugu rooroono, ku kobocso ama ku korso ugxaanta. Ugxaan korin waa baby koris camal. Kasoo qaad intaa ugxaanta korinaysid adoo nuuno yar oo umushay ama aada umushay korinaya camal kasoo qaad. Tacab aa kaa galaya. Soo jir haween waa gacan ku haynaa layiri, gacanta isku qabo insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadday noqoto weelkaagii, hadday noqoto nafaqadaadii, waa kuwa isku kaa kor saaran. Nafaqadan malawada haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, maya, qaas ahaan kolley malabka malawada waad ogtihiin. Malabkan waxaa idinkugu doortay waa malabyada u fiican dhuudhuujinta caadada iyo kobcinta ugxaanta. Mana aha malab qaaliya maaha, laakiin dhirta laga sameeyey ayaa ah dhir fiican. So waxaa laga yaabaa malab qaaliya inuu dabiibka soo galo, haddana malab iska normal inuu soo galo, laakiin qiimihiisa aa ka bixi kartiin. So waxay noqotaba wixiina lii doorto waxbaa laga rabaa. Dabiibka iskama soo gasha nafaqada, wixii waxtar lahaa kuu soo galo. Ilaahay dawaa kuugu dare, aamiin yaa rabbi. Goojada waxaa loogu talagalay dhuudhuujinta iyo qurxinta, nadiifinta lininka makaanka. Soo makaanka markay caado kugu dhacdo ama gabadha ay ku dhacdo, hadduu iswasaq bixiyo si fiican, dabadeed waxaa dhacayso makaanka iyo jirkaba markay nafaqo gasho oo jirku tabar helo uu isku wasaq bixiyo, waxaa dhacaysa insha Allah inuu ugxaan nafaqa leh ama caafimaad leh inuu koriyo.
So it's like gurigaaga wasaqoo jajaban adba kuma noolaa kartid, sax? Laakiin gurigaaga markuu qurux badan yahay, uu nadiif yahay, uu caraf yahay, naftaa jecel ku noolaashada gurigaaga, sax? Saasoo kale le waa. Marka goojadan soo dhaweyso, qaado xilligaa doonto, maalintii mar labo, insha Allah. Way ku qoran tahay inta dhibic laga isticmaalayo. Aadna waxaa loogu ammaanay dhuudhuujinta raximka, hormoonka oo dhanna way la shaqeysaa, insha Allah. Qaado. Marka cyclekaaga markuu qurux badan yahay, hadduu cyclekaaga maqan yahay ama dhiigga wareegaaga uu maqan yahay, dhib ma leh, nafaqada dabiibka kuu soo galaysa si toosa u qaado. Wad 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 intuu dhiigga iska keeno. Dhiigga markuu kuu soo noqdone, waa gabdhaha uu ka maqan yahay nala joogo, u fiirso wasaqdoo wato, u fiirso xilligoo imaado, qor insha Allah jadwalkiisa, timekoo imaaday. Laga yaabay waagii hore inuu kugu dhici jiray dhowr iyo tobanka bisha cusub oo 1 iyo 2 iyo 3, dhowr iyo labaatanka kolley xilliguu kaaga dhici jiray. Hadduunan imaanin oo xilli kale imaado, completely waxaa laga yaabaa cyclekaaga inuu isbedele. Hadduu kuu saxan yahay ood qaadanaysidne, wuu isbedeli karaa cadadiisa, tabar ayuu helaa. Markaa nafaqo fiican qaadatid, jirkana wuxuu helaa insha Allah tabar. Marka marba marka kale ood ka tabar badan tahayna, jirka wuxuu isku diyaarinaa, Ilaahay ha ku siiya, inaa uur qaado. Marka waxaa laga yaabaa adoo nafaqadii qaadana inaad uurkii qaadeen. Ogow, mar walba talada aan ku darsano, talo waa tii Ilaahay, inay tii Rabbina meel taala. Annaga waa iska tashanaynaa, tii Rabbina meelay taala. So goorkuu Ilaahay ka raali noqdaa uurka qaade. Ilaahay baa wax oga, jirkuna wuxuu ogyahay nafaqadaada xaggii taalo. Hadday nafaqadaada fog tahay, maaha inaad tirahdo, "Ah, waa ku daalay dabiibka, muddaan wada, iga dhaaf." Den haddaa ka harto, adilee ka haray. Waa adigoo hadda bas saaran oo xaafadaadiiyoon la gaarin ka haray oo tiri saddex stop, afar stopaa dhiman, laakiin waa iska lugeynaa. Den adiga lay ku taallaa meeshaa baska kaga haraysid iyo stopka gurigaada ku aadan adoo oga dego. So jirkaaga markuu iskeeno, uu iswada caabiyo, miisaanka saxo ama balanceiga uu saxo, Ilaahay hadduu ku siinayo, horay kaaga guntamaan ilmaha, dhibkama taagno. So saas ku qaado. Koobka waxaan kuugu soo diray ama idinkugu soo diray inaad koobkaas muggiis ama markiis oo caanaha nafaqada leh aa cabto. So sometimes waxaa lagaa rabaa 500 ml, sometimesna waxay lamid adi kolley above 400 ml oo caano ah. Caanuhuna ha noqdaano caano nafaqa leh. So mar walba waxaan idiin soo gelinaa waxaad isku dheelitiranaysid. So waxaa laga yaabaa dhirta qaarkood inaan ku soo celiyo, already adi waa haysataa haddaadan ignore garaynin. Haddaa gadatay ee guriga kuu taalo, aniga markaan iskugu kaa soo qiyaaso, already gurigaadii kuu taala. Soo uruurso, saas u sameyso insha Allah. Saa idiin sheegaba, caanaha intaa isku qandiciso kabacdi waa qabooji kartaa, qabowga waa ku qaadan kartaa. Xilliga hadda taagan xaajiga waa sii kartaa, laakiin nafaqadan ka daa superfoodka adigaa lagugu talagalay, ka dhaaf odagaaga. Caanaha iyo malabka wuu kula qaadan karaa, goojadana ma sii kartid. Waa afaaraha caadada waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Niyadda dejiya. Ugxaanta waxay kortaa markay niyadda dejisan tahay, markay gabadhu happy tahay, markay gabadhu wax fahansan tahay. Adi meelaa taqaana tilmaanteeda ma loo noqonaa? Waa may. Cunaa taqaana dhadhankeeda ma loo noqonaa? Maanta haddii lagu dhaho, ka waran, ka hadal dhadhanka oo oodkaca ama dhadhanka sabaayadda ama dhadhanka bariiska Soomaalida ay karsato, bariis sabeedka la say koraa ka taqaanaa, sax? Saasoo kale waay. Islaak waxaa taqaanid waa nafaqada. Markaa baratid, mid walba wuxuu u roon yahayna aa aragtid, adoo gadato oo gacanta ku dhigta lee kaa dhiman. Soo kheyr Allah sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Cashirkan qolka Xaaji Macey yaalo, Xaajiye Maceeya maa Xaaji Macow, Xaajiye Macey waa dhoodhoojinta ugxaanta. Allah idiin koriyo, Allah noo koriyo dhammaan. Haddaa soo dhaweysatid riximka iyo ugxaansidihiisa, waxaa arki kartaa ugxaanta sidaan mar walbaba idinkugu sheego, intaa idinku dhaamo, inay sidii tusbixi isdaba taalo. Marka waa ogtiin, tusbaxa waa bead ama waa kuulo saa u safan waayo, wareeg waayo. Marka ukun walba markay hesho tabar ayay koree, strong ay noqonay ama tabar yaxay yeele, xilligeedii ee bucane. Meesha qaarkood Aynan haynin enough quality to develop healthy egg. So ciyo waqtigeedii la gaarin fuunday kaa noqonay. Bishina waa wax la tiriyey, waa 30 maalmood. 7 birina waxay u xisaaban tahay caado, ama caado ama ha caadoonin. 7 biri caadi u xisaaban tahay, ma xisaabsano. Inta kasoo hartay ayaa ku kori kartaa ukun. Marka bisha dhan haddaa nafaqada wadid, adigay kuu tahay siyaado. Islaag adoo lacag meel ku save garaysanay oo markaas lacagtii in go-an lagu yiri dhig, laakiin ka badan meel dhigtay, ka badan meel dhigtay, ka badan. So adi lee helaa faa'iidada, sax? Soo nafaqada qaado, nafaqada qaado, nafaqada qaado. Ilaahay horaha kuu gaarsiiye waraabkee, adigoo hore kuu gaaraa. So hadda waxaa lagu xisaabay, insha Allahu kheyr, qof walba muraadle muraadkiisa abshir Allah u sahlo. Ugxaanta qof walba waxaa layidhi 10kii sano oo cimrigaagaaba waxaa rabtaa hal sano oo isla tacaala. So halkii sano haddaad xoog u shaqayso ood xoog maaragtay isla tacaalka u labalaabto oo wixii markaas kugu habboonba aad ku dhaqaaqdo ood kasoo baxdo waajibaadkaagii, hal sano ka soko inuu dabiibkii ku gaaro. Meesha markaad xoogaa cajiido ama cagjiido ood ka leexleexato ee kugu qaadanaa xoogaa time. Marka xasil noqda, nafaqadiina markay idiin soo gasha qaata, raad raaca. Waa ujeediin koob shaaxoo cadeysa oo sokor iyo caleen iyo wax lagu soo waxeeyey iyo koob nafaqadaana ma laysi siisto. So waa qiyaasi kartaa wax low quality iyo wax middle quality, wax high quality isma laho. Marka insha Allah duceyso, Ilaahay maarata bari inuu idinkugu daro daawo. Kheyr Allah isiiyo, quraac fiican, qada fiican, casho fiican, inta u dhexeyso wax la cunayo, wax la cabo, fitamiinaadkaaga, waxaaga dhan Ilaahay bari. Waa ku kaasaa tartiibtaada. Marka u hagarbax, qofkii kusii daro wixii kaloo isla tacaala kaba sii fiicanba, dabiibka horow kuu gaaraa. Laakiin haddaad tirahda, "Okay, maanta cunto fiicanaa cunaa, beri waa ka leexleexanaa, maanta wax kalaa iska cunaa, beri wax ii darana cunaa, beri damba si fiicanaa wax cunaa," adile waqtiga iska dhuminayo ama sheekadaada qunyar socodee noqonay. Xataa haddaa nafaqa qaadatid markaas oo googoysid, waxaa dhici karto wixii kusoo galaba jirkaaga le inuu iska fuuqsado, hadhowna jugjug halkaaga joog aa noqoto. Marka wax hadaaba howl faraha la gelaysid, si toosa ula gal, daacad u noqo, wad wixii la cunaa, wixii la cabaa raadi, xasil noqo. Hadday noqoto inaan wada hadalno oo su-aalaha qabtid ama aan wax ka sheekaysanana, sii diyaarsa su-aalahaaga, hadhowta sidii loo helo wax kugu habboon oo adiga kuusii gaara qaas ahaan, dabadeedna dabiibkaada ku kabo. Hayehe, welcome, welcome adileh, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeega yaala Amazon aniga maka iyo mas-uul, horaa loo dhammaysan karaa. So haddaa ka hesha faahfaahinta, adeega hore u doono. Saa idiin sheegayba, haddaa haysatiinna, insha Allah Ilaahay daawaha idinkugu daree, lasoo kala baxa adeegiina. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhanka YouTube haddaa igala socotiin, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xagga hoose cashar bixinta haddaa igala socotiin iyo qolalka dabiib iyo dadaalna, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Nafaqadan waxaa loogu talagalay walaalaha ugxaanta korinayo ee raba inay gacanta isku qabtaan. Insha Allah, Allah idinla koriyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa habka ugu sahlan ee ugxaanta loo korin karo. Of course waa la korin karaa oo lama dhihin ugxaanta marba hadday daciifto qalaas ka tanasula, lama dhihin. Marka Allah idinla koriyo, aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kale wanaagsanee waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad dhanka hoose iyo dhanka koraba sida guud. Walaalaha ila joogo, welcome aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.